Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta shir gudoominaya fadhi ay lahaayeen mudanayaashaasi, islamarkaasina lagu qeybinaya xeerka howlgabka ciidamada qaranka, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadii qaranku ay fariimo kala duwan usoo dirayaan madaxweynaha iyo isaga, islamar ahaantaasina ay wareeriyeen. Saleebaan Maxamuud Aadan oo mudanayaasha fariintaasi u sheegaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu qaybinaynaa xeerkii xaqsiinta ciidamada. Gebigiisuba waa 12 bog, 25 qodob weeyi gebigiisuba. Nimankii waa qaylinayaan, ciidamadii madaxweynena wareershe, anay wareershe, waa laydin siina, buuqa ka daayo. Waar anigay dhegaysta, ila waa laydiin qaybinayaa. Maantoo mubaynu isa siinayna, berrito waa u codaynayna doodiisii dee, berrito doodiisii baynu gelaynaa. Waa 25 qodob, 12 bog. Ma ismaqallay? Ma jirto. Wale balaaki baa niiqniiqday. Waa laydiin qaybshay. Wax maalin laysa siiyo tolow maaha xeerkan. Waa gebigiisuba waa 25 qodob, waa 12 bog. May maantaa haysanaysaa, berrito doodaynu gelaynaa haddii aan la idhaaho. Waayahay, mar haddii xeerkii kalena aynu dib u tuuray, wax kaloo hadda aan idin odhan karaa waan idin haynaa ma jirto. Waa inoo berrito haddii aan la idhaaho.